Hadda marba dee meel baa wadda halaq noqota. Waxa ay iminka sheekadu ay ka bilaabantay oo durbaanka laga garaaca waa meelaha in Afmadoobe. In Afmadoobe inimada ka samaynaya dhibaatooyinka ee baabuurta ka afduubanaya, ee dalka kala goynaya, ee kala xidhaya, ee la doonayo in aan waxba kala soconin. Arrimahooda waxaa laga wadaa Burco. Burco dhinaceeda bari iyo dhinaceeda galbeed baa laga wadaa. Waxaana wada urur diimoodo halkaa ku sugan oo la yidhahdo Ictisaam. Hadalka kama baydhbaydha anigu, waxaa looga jeedana anigu waa garanaya. Inamadaas waxaa dabada ka wada niman wadaada oo ku sugan magaalada Burco, waxaana la doonayaa in lagu hakiyo ama lagu joojiyo, maxaan ku dhahay, tabaabulshaha iyo howlaha culus ee ay ku jirta beesha Habar Jeclo ee ay ku difaacanaysa deegaanadeeda. Nimankaasu waxay isku olog yihiin kuwa Burco jooga, kuwa jooga Hargeysa oo caawa ka hadlaayey, weliba koonfurta, Koonfur Galbeed Hargeysa ka hadlaayey, kuwa jooga Boorame, kuwa jooga Laascaanood iyo kuwa jooga Garowge. Waa niman isku ologa oo isku mid ah. Buuhoodle laftiisay joogaan. Waana niman isku xidhan, waana niman kala war qaata. Inamadaas iyaga ayaa ka dambeeya. Waxaana la doonayaa in la yidhaahdo xaaladdii farahay ka baxdayoo inamaduna hadday sii socdaan khatar bay xaaladda gelinayaanoo iyo waxyaalo lamida weeye. Marka anigu waa waxaan iska fahansanaha oo dee aan garanayo weli runtii marka loo soo baydho.
Markaa qoladii gaadhigii hore afduubataa kana afduubatay?
Waa iyagii uun ama waa kuwo ku dhow dee, waa meeshu waa isku meel uun dee. Meeshana waxaa laga wadaa dee waa iska caddahay oo waa muuqanaysaa. Waxaa lay sheegayey lacag laga ururiyey dhinaca galbeed iyo dhinaca bari ee magaalada Burco oo ay isu geeyeen nimanka laleeyahay waa wadaado oo ay doonayeen inay howlaha iyo kuwo kaleba ku fuliyaan.
Maxay uga badan tahay markaa?
Waxay uga badan tahay inay yidhaahaan xaaladdu haddii ay sii socoto fawday noqonaysaa, beelahan iyo howlaha kana hala joojiyo, arrin kale oo nabadeedna ha looga wareego. Marka waxa weeyaan dee waxay u haystaan iyagu wixii aanay gacanta iyagu marka aanay falaag kula jirin ama aanay wadin, dee waxay u arkaan inay dee tallaabooyin kaloo kala qaadaan bay yay u arkaan weeye oo ayay dee ku dhaqaaqaan.
Waa qolaba markaa qoladan ay tax dhigaan duulkani.
Ma de waxay tax dhigaan dadka burcadiga oo waa lagu yaqaanaa dee kuwa burcadiga. Maxaa hadal bay leeyihin? Ma Habar Jecliya Habar Yoonis baan ku dhahaa. Marka waxaa weeyaan dee labada dhinacba way leeyihin. Waana arrin fog arrintaas. Arrintaas arrin dee hadhow la qaban karaya maaha. Inamadan waxaan ku dhiirinayaa dee waxa weeye waa lacag weeye iyo kharash.
Gaadhiga waxaa lahaa shirkadda isu socodka gaadiidka Yaasmiin Group. Doorkii hore gaadhiga waad ka hadasho, xataa la soo celiyo, waa la soo celiyey kii hore madaxa kurta laga jaray. Kanna maxaad ugu baaqaysaa?
Kan waxaa leeyahay dee waxba yaan la soo celinin. Mar haddii dee arrinta lagu ballamay in gacanta laga saaro, dee fawda laga dhigo, dadka dee waxaa lagu baaqayaa war dee inaydaan noo iman. Wixii dee jooga Hargeysa iyo Burcana imika ay ka dhammaadaan, wixii ka imanaya meesha la yidhaahdo ka imanaya dee Sanaagna aanay dee dib u soo noqonin oo dee sidaa lagu kala nabad galo. Marka waxaa weeye waad arkaysaa in la wado dee fadeexado cadcad oo la doonayo in lagu tilmaamo ama lagu calaamadiyo beel gaara. Waana wax lagaga shaqaynayo, waan ogahay meesha laga shaqaynayo, dee arrintaas Burcay ka socotaa.
Duulkii huwan la yidhi waa kala dhaqaaqeen baa laleeyahay. Waxayna lahaayeen Faarax Garaad baa lugta nagu walaaqaya ee hanaga joojiyeen dibdaabyada iyo xildhibaanadan ay Puntland ka doonayaan. Arrintan waxaad kala socotaa?
Arrintan waxaa kala socdaa nimanka la yidhaahdo Faarax Garaad. Dee nimanka meel walba yaacaya ee isbarbar yaacaya ee uu midba mid eryanaya waa iyaga. Runta markan soo baydho, dee iyaguna anigu horta waxaan ku eedeeyo dee uma arko.
Waxaa weeye dee jiilaal baa dhacay ee meel lagaga gabado ninku hadduu doonto dee layaab ma leh, ilaan dadka iyo bulshada un baa loo jeedo. Dee kuwa waa la halaagay oo meel cidlaa baa la dhigay oo afarta koreba waa laga gaadoomiyey. Markaa iminka haddeer waxaa dee shaqaysanaya raggii ama Faarax Garaad ha ahaadeen, Faarax Garaad iyo reerkii lahaa Maxamed Abukar waa isku dhaqan oo labaduba isbarbaryaacaan marka ay wax doonayaan. Reerkii lahaa Maxamuud Garaad iyo Muuse Abukara waa dad iska degan oo had iyo gooraala waxbay hilaadiyaan oo waxbay sugaan. Marka waxaa weeye waa iska dabeecada iyaga hawdka, dee waa fahan, waxa dee qarsoon maaha. Waxa laala wax meesha lagu hayaana ma jirto. Firdhiyaa joogo, Firdhiyana gaadhigu wataa waa gaadhi la soo xado, watiina Khaliif soo xaday buu gaadhigiina Khaliif xadae ayuu dee Firdhiyaba saaran yahayba. Intaasaa kaaga filan nin gaadhi la soo xaday oo xaaraana dee saaran, dee inaan waxba hayn. Caawa waxaa mararkii isagoo halkaa kaadh ku sitoo le xildhibaan baan ahaa, sidaasaa loo qaatay.
Caawa waxaa isaguna hadlay garaadkii beesha Ugaadhyahan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan, oo ku dhawaaqay in 48-ka saacadood soo socda go'aan deg dega la isugu yimaado si looga gaadho arrintaa xildhibaanada isbarbaryaacaya ee beelaha Dhulbaantay.
Yaa ka gaadhaya markaa uu leeyahay waa in go'aan laga gaadhaa?
Dee garaadaduu sheegaya malaha.
Dee garaadadu go'aan madanaha isugu jira. Dee garaadada isagaaba kule madaxweyne ku-xigeen kule meesha la yidhaahdo Puntland, muxuu kuwan go'aanadooda ku falayaa? Muu kasii horeeyo wixii uu qaadan karaya qaato. Wuxuu ku hadlayay dee nacasni bay ahayd.
Wuxuu sheegay inaanu isagu hal xildhibaanna saxiixin.
Isaga kee? Garaad Cabdillaahi Garaad Saleemaan soo maaha? Dee Garaad Cabdillaahi Garaad Saleemaan raggii ka fiicnaabaa dee hore maray oo dhinaca ka dhaafay. Waxaaban kuli isagaa madaxweyne ku-xigeen magalootiya kule meesha. Markii horena reerka Ugaadhyaha la yidhahdo dee Puntland buu ahaan jiray. Marka waxaa weeye in Puntlandtoodii iyaga loo dhaafo oo iminka haddeerto iyagii laga dhigo Loo weydaarto, cidla lagaga taga, dee waa u nacasnimo.
oo loo weydaarto.
Ha 24-ka saacadood ee ka galay Laascaanood joogta lagu kala dhaqaaqiyey, maxaa isaga ka reebaya dadka? Waroo dadka raac niyow oo meesha adigu kala hagaajisa haddii cidi kala hagaajisanayso.
Xagla Toosiye, Cabdisaaq Khaliif iyo rag kaloo dooray waxay u sharaxan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Haye.
Xildhibaanadiina waa lagu kala calaf qaadaa, la yidhi 17-ka waa lasoo xilay. Ugu dambeyn qoladii jamaahiirtaadi waa qaylinayaan, waxay leeyihin garaadada hala laayo.
Maxaa lagu laynayaa dee? Waxa lagu laaya garaadada meesha ma yaaliin. Jamaahiirta aad sheegaysaana waxa weeye dad lagu guuray bay ahaayeen. Marka lagu guuro awrta miyiga, mala adigu aada uma taqaanide, waxaa jira gaadiid qaad waxa la yidhaahdo. Reeraha guuraya waad ka daba tegaysaa, awr baad soo kaxaysanaysaa iyo heeryooyin waad ku soo guuraysaa. Waxaa la geynayaa marka waxaad aad tegaysaa dhulkii loo guuray. Awrka waad waraabinaysaa, milixna waad siinaysaa, dabeedna waad celinaysaa. Marka iyaga waxaa weeye dee dad waxay ahaayeen awalba ila iyagu jows iyo doorasho dee midna ma lahayn, go'aana cidi dee may lahayn.
Talena la weydiin maayo.
Talena dee lama weydiinay. Marka waxa weeyaan inay gaadiid qaad bay ahaayeen, halkii loo jiheeye dee inay qabteen weeyi.
Maxaa waxay sheegayaan oo ku dhawaaqayaan maxaa dabkan lagu gurayey rasaas intaasoo wiilo nooga dhinteen?
Maya, taas iska caadiyo, annagaba dabka waana lagu soo guray oo waa soo maray tanoo kale. Waxa weeyaan marka hore lagu guubaaminayo waxa lagugu akriyay dee lama waayo, ama qabiil ha lagu adeegsado, ama ha lagu adeegsado qoomiyad ha lagu adeegsado, ama reer nacayb ha lagu adeegsado. Marka dambe xaqiiqdaad gaadhaa. Had iyo gooraale ismailan labada jaanise ah inaad wax miisaanto iyo inaad dagaalanto, labadaas isma galaan. Labada mid unbaa kugu horeynayo, marba kugu horeeyo unbaa ayaad seefgaraynaysaa. Marka haddaad dagaalka qaadato waxba ma miisaami kartid. Lagu gurya dhigay unbaad ogaataa.
Ninkii Toljecle lagu dhaawacay Garoowe maanta Hargeysa la keenay baa laleeyahay. Labadii dowladda Somaliland iyo Puntland midna kama hadal, maxay uga aamuseen?
Waxaan malaynayaa labaduba iyagaas ku buuqsan, waxba ma maqlaan muddooyinkan u dambeeya. Labadaba dee buuq baa ka taagan. Shalay baad arkaysayoo Waxaaba inoo soo gaadhay Naasa Hablood bay soo gaadhay daxabaddu, ay weliba ciidamadeennii ay isku fara saareen. Fadeexaddii ugu weyneed weeyi. Xukuumadduna lamana oga, lamana socoto. Had iyo goorana dadka qaarkood, dadka caqliga dareena, waxay aniga ay igu tilmaamaan nin xukuumadda difaaca inaan ahay kow, laakiin waxaan ogahay inaanay midhba ogeyn, inaanay midhba la joogin.
Dhan laga xiga ma oga.
Dhan laga xiga ma oga. Garawa joogtaana dee buuq bay ku jirto. Ciise Maxamuud baa saa iyo xildhibaan baa saa ugu marano, iyana dooc iyo dareen ma hayso. Marka waxaa weeyaan tanna Garxajis baa ku maran, taana Ciise Maxamuud baa ku maran. Labadaasaa nafta u keenay gawdhade. Wixii ay ahaayeenba way ka tageen, maskaxdii iyo madaxii baa yaraaday. Labadaa reer baa Ilaahay ugu dawgala. Marka waxaa weeyaan
Ninka Toljecle.
Ninkaa Toljecle marka horuu meesha nacasnimo la joogay, intuu socday ayuu horta ragguma tegin oo dumar buu u tegey. Waa midda labaade, dee wuxuu ahaa inuu ama naag Dhulbahantaa qaba ama naag ama Majeerteena oo badbaadisaa kawdhadee. Haddana waxaa la yidhi gabadh qolo kalaa buu qabay, meeshana waa joogay. Wuxuu la joogay nacasnimun bay ahaydee, haddii la bahabaheeyado waxoogaa lagu taagtaagay aadhe, dee meesha Isaaqa cid kale kuma soo dheeraysa, Dhulbahantu baa kusoo dheereeya. Waagii Xamar la joogay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre burburtay iyo barigii ka horreysay ay joogtay, had iyo gorana dadka gacanta dhiirane Isaaqa inta kale dee way ka xishoon jirtay ama way ka dambayn jirtay. Cidda ugu gacanta dhiirane gacanta waxlan jirtay Dhulbahantu bay ahayd. Iminkana waa sidii oo kale.
Reerka Majeertay waa gobol leeda.
100%. Aniga reerkaas ceebiga heli maayo. Nimankaasi waa niman goba, waa niman reer magaala, waa niman waxaad moodaa markaad Majeerteen aada u tagto. Anigu waxaan u aqaanaa inaan Soomaaliya oo dhan dhex joogo, laakiin uma aqaano inay reer yihiin oo jees yihiin gawdhadii. Waxaasoo kale iminka aad bay uga xanaaqadee inay ka dhacaan. Lagama yaabo inay Garowe dhexdooda adiga ama lagugu qola sheegto ama lagugu dilo ama lagugu caayo ama lagugu aflagaadeeyo, iyadoo 100 Majeerteen ay dhimanayso ku odhanaya wakaa dagaalkiiyo tegi haddaad tegeyso, laakiin aan ku meeraysan. Waxaa Dhulbaanta yaqaana iyo waxyaalaha yaryar ee Daaroodka yaryar maaragta. Nimanka Mareexaan la yidhahdana ma yaqaaniin, waa niman goba. Laakiin waay saqajaanimada waxaa aabba waa qolada aynu inugaynu sixigna Dhulbaanta u ah weligood yaallo ilaa dagaaladii hore. Wax badan baan ogaa, imika aana sheegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.